Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay hadalhayn xooggan oo ka dhalatay musharaxiin la sheegay in la xidhay, qaarkoodna lagu raad joogo sidii loo xidhi lahaa, kuwaasoo iskugu jira saddexda xisbi qaran ee dalka. Inkastoo ay si aad uga soo horjeedeen xadhigga iyo eedeymaha loo soo jeediyey musharaxiinta xisbiyada mucaaradkaahi, madaxweynaha ayaa ugu horeyn hadalkiisa ku bilaabay in xaaladda siyaasadeed, amni iyo sidoo kale dhaqaale ee dalku ay tahay mid hadda degan, waxaanu xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay xasiloonida iyo nabadda dalka ilaaliyaan, doorashadana ay kaga qayb galaan hab xasiloon, isagoona carabka ku adkeeyeen musharaxiinta lagu helo dembiyo, siduu hadalkiisa u dhigay, sharciga la marin doono xisbigay doonaan ha ka tirsanaadaane.
Maanta Somaliland ahaan meel aada u fiican oo Ilaahay mahadiyeenu maraynaa dhinac walba. Abaartii Ilaahay waa inaga jebiyey, koofirkii inkastoo dad badan uu inaga dilay, Allah u naxariistay, haddana hoos buu imika u socdaa oo uu sii degayaa, isagana Ilaahay inaga saaro. Qaran ahaan nabadgelyaynu qabnaa oo olaynu ku jiraa inaynu madaxdaynu dooranno oo tallaabo weyna isu soo dhowaansho iyo dadkii oo wada shaqeynaya wax wadyeelanaya sii kordhisa maalin maalinta ka dambaysa. Waxaan soo jeedinayaa maanta Somaliland waxay ku xidhan tahay horumarkeeda iyo adduunku inuu aamino iyo horumarkeedu sida aynu u hirgelino doorashadaasi. Waxaan soo jeedinayaa xisbiyadu, saddex xisbiba mas-uuliyiintoodu inay ka midaysnaadaan doorashadaasi siday nabadgelyo ugu dhici lahayd. Dabcan waa xisbiya tartamaya, xaq bay leeyihiin inay waxyaalaha qaarkood ka wada hadlaan. Xisbul xaakimka iyo dowladda waxaa khasab ku ah inay dhegeysato soo jeedimaha xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridkana waxaa khasab ku ah inay u hoggaansamaan shuruucda dalka. Tartamayaasha iyagana intaa lagula soo jeedinaya inay yareeyaan xanafta. Dadka wax dooranaya iyo kuwa ololaha wadana sidaas oo kale, dhalinyaro mid walba, waxaynu u soconnaa waa horumarka Somaliland. Somaliland waxay usoo halgamaysay oo weli socda oo soddonkaa sanadooda oo intaasoo dhintay oo intaasoo xorona baabiyey, ma aha inaynu ku burburino waxaan la garanaya. Labada la sharaxaya ee tartamaya mid waliba waa Somaliland, mid waliba wuxuu doonaya inuu Somaliland horumariyo. Kii helaaba waa kii kale. Maxaa dhiigga soo kicin? Maalmo dhaweyto xisbiyada mucaaradka aad bay uga qariiro, waxaa la dad tartamaya waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyay la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihiin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharcigii buu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin. Haddii la helna waa la qaban doonaa, laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisi, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradkii qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado.